Doorashada waxay ahayd doorashadii aanu ilaa iyo waan la dhashay doorashooyinka, doorashadii ugu fiicneed bay ahayd, aada iyo ugu fiicneed, oo weliba xil layska wada saaray mujtamiciin oo dhami la wada shaqeeyena. Nagaad iyo sifa Sonyaba situation roomska ay sameeyeen de hore umaynu lahaan jirin, observerska badan maynu lahaan jirin. Marka taas waxay kutusaysaa inaynu dee ilbaxayno oonu reform sameynayno. Horumarku dee step by step bay ku yimaadaan. Mushkilaha anuu aan u soo jeedo waxaa ka mid ahaa aan arkayo horta xeerka ahaa xeer aan dee xeer munaasib ahayn buu hayno, la malmaluuqay buu ahaa, xeer ummad lagu talagal mu ahayn. Madaxweynaha waan kala hadlay xeerkan, waxaan xeer mu ahayn, maxaad u celin weydaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, waxaan is haddaad ku celisid kuwaasi hoosay iska dhigan doonaanba oo doorashada dibda ka dhici doona. Yacni waxyaalaha ku qornaa maase waxay yidhaaheen inagoo voter registration aanu compulsory ahayn, ay yidhaaheen qofkii la dooranaya waa inuu voter registration haystaa, haddama waa inuu citizenship haystaa voter registration. Waxay yidhaaheen inagoo tuulooyinkeenu aanay iskuulaba lahayn, ay yidhaaheen waa inuu jaamacad ka soo baxa ka local councilka gelaya. Yani caqliyadda ilaah baan ku dhaariyay. Taasi mid bay ahayd. Ta kale waxay ahayd, wuxuu ahaa doorashadii u horreysay ee la politicize gareeyey ee dowladdu fully involved ahayd. Waxaa siyaasaddii galay oo ka qayb wasiiradii oo xafiisyadooda ku ekeen inay dhex yaacayey, maxkamadihii ayaa iyaguna galay oo hebel naga qabo oo soo jeriyey afoo jeri, xadhig baa yimi. Maalintan in laga xidho dee waadna siiseen oo UCID baa la xidhxidhi jiray, xasaa lama odhane. Maalintaani pressure baa la saaray markuu afar iga xidhay madaxweynuhu isku reer yihiin. Waxaa la yidhi waxaad tilaadna madaxweyne imatid haddaa reerkiina ii diiday. Laakiin waxaan eegay qarankan ka fekeray hadda gooraan moogta waxa la maqlay la maqlay maaha, waa lagu xidhayaa hebel u talaasul, haddii kale xabsi ka soo bixi maysid. Booliiskii baa iyaguna caynkaa noqday, especially ninka jeel laga dhigay school police chiefka oo garanayn shaqadiisu inay tahay wixii nabadgelyo kicinaya inuu ka hortagaa weeye. Xitaa madaxweynaha iyo siyaasadda lahaa arrintaas waxay nagu kicinaysaa yacni qalalaasi, isagoo qalalaasi abuurayay dowlaadkaasi ahay. Laakiin waxa weeye dulqaad inagoo doonayna waxay noo socdaan ayaanu dulqaadano, bigger pictureka ayaanu eegina, lamaanu ficiltamayn. Hadduu ficiltan yimaado waan isqabsan lahayn. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo confuse may ku dar reportkii confuse waxaa ka qaaday markii dadkii la kala jejebiyey A iyo B laga dhigay police stationkii ee alphabetical loo qorayna, dee dadku midunba istaagayeen moogta. Markaa waxay ahayd taasna waynu lesson learned waynu ka tashan doona insha Allahu tacaala inaynu barno qofka sidaa loo kala jebiyo, qof u dhigna meesha waynu ka tashan doonaa. Haweenka maalintii dhowta Maraykanka aan tagnay Nairobi ayay yidhaaheen dee Maraykankii ayna yidhaaheen dumarkii baa rideeno waxa soo saari weydeen. Da waxayna soo idinkuba Hillary Clinton maydu ridin baan ku yidhi dumarka marka way la dooran doonaaye, laakiin de waynu siinay space chance waan siinay in fact, waana encourage fiican bay ahayd. Dumarkan la dooran maayo ilaa aynu dismantle gareyno tribal structure-ka, qabiilka ilaa aan burburino dumar la dooran maayo. Waxa weeye inaynu qabiil ka duunaa weeye, aan noqonaa state oriented society aan noqonaa. Ilaa hadda institution society oriented ma nihin, tribal oriented society baynu nahay. Ilaa aynu ka burino qabiilna dee waa saa ay inantu sheegtay. Dee wuxuu leeyahay milgan berigii aan sharaxay 2005kii amina milgo, dee Ilaah u naxariistee Xasan ba ka kaamey garaynaya moogta, Ilaah u naxariiste way arki. Marka waxa weeye waa Dumarka waxay dhahaan waa dhaxdinoo waxaa lagu ridayaaba waraganta waa reer hebel baa la odhanaya. Liis baanu sameynay 2002-gii. In fact, aan jeclay markaan lagu soo noqdo, kiina waynu abuse gareynay liiskii. Kii aan wanka ka dhigay baa intuu reerkooda u tagay yidhi, wankaan ahaye kiina lixda ah ee Hormood ka sharaxan amba hebel kale ka sharaxan u footeeya. Markaasaanu bedelay raygaa dambe bedelaanaa keenay oo yidhi waa bahasha waa la abuse gareeyey, aan bedelno, qofka hala doorto. Isna hadda waa abuse gareynay. Marka waxaan jecelahay inaan kuwa dambe aynu maadaama marka ay example fiican inoo noqdeen Batuun iyo Mooge, aynu ka bixi doono dadkii u footeynayey tribal line-ka ay ka baxaan. Imanka dadkan waxbartay aynoo soo baxay imanka main voterski. Waxaan ku noqon doonaa liiskii insha Allahu tacaala sida adduunka oo kale. Halkaasaynu dumarka insha Allahu tacaala, dee dumar la odhanay dumarkii kaawabada aynu arkayna inay wax soo kordhinayso oon caytamayn markay xusbiga timaado, microphone qabsanayn caya aynu saari doona insha Allahu tacaala. Marka waxaynu nahay waa dise mataqaanay waddadii saxaynu ku taaganahay, aynu un saa un u wada shaqeyno, aynu yeelano wax common wada leenahay, aynu wada ilaashanayna waa inaga jiraa. Haddaynu wax kasta u tartanno, wax kasta ku ficiltanno, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Commissionku wuu cusbaa, aad iyo aad buu cusbaa. Muran badan uu iska taagay oo ka taagnay, hase haatee si fiican bay u shaqeeyeen, aad iyo aad ayay u shaqeeyeen. Waanaanu hambalyanaynaa civil society, waa hambalyanaynaa booliiska, waa hambalyanaynaa security, waa hambalyanaynaa. Waxay shaqa madaxweynaha waa qaban, waa hambalyanaynaayo lacagtiina bixiyey, labadiina isku daray. Insha Allahu tacaala kii hadda inoo soo socdana waa kii ugu weynaa, waa kii madaxweynaha. Adduunkuna wuu inoo soo jeedaa. Imanka waad aragto, Maraykan baa inoo yimi delegationa, dad badan baa inoo imanaya. Dee waa inaynu wanaagga ku wadaognaa, xumaantana iska wada qabanaa, aynu ummad wax wada leh oo isxamilisa oo wanaag ku tartamisa de waa inaynu noqonnaa. Maanta waad aragtay gobollada region ku jirno, innagaa ka fiyow qabna. Inaan role model noqonaan doona insha Allahu tacaala, oo aynu maanta dadkaa dhalinyartiinaas xafiisyada marka tago dhalinyaro miidhan oo dadka halkan fadhiyaa jooga. Anna waxaan doonaya inaan sameyno insha Allahu tacaala new generation of leadership baan doonaynaa. Hablaha waatan waa ka qayb gelinaa madaxda sare insha Allahu tacaala xusbiga. Waxaanu ka fikirnaa xitaa inaanu running mate-ka ka dhigana dumar, yani xitaa fikradaas nagu jirtaa. Marka ma madhnine cadowgeena aan isku tagno. Cadowgeena waa qaad iyo qabiil, labadaa unsaynu iska naar lahayn, wada jir aynu insha Allahu tacaala ku shaqaysano. De waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.